Warar ayaa la isdhaafsanayaa. Markii la magacaabay hogaamiyaha cusub ee Xisbullah shalayto, ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil wuxuu bilaabay inuu hanjabaado soo tuuro, hadallo hanjabaad ah. Waan dili doonaa, saasaan yeeli doonaa, Xisbullahi ma meel joogta, hubkeedii waa baabi'inay, 20% keliya u haray gantaalihii, intaana way ka dhammaanayaan, waxyaabahaas tuuray. Hadalladaasuu sii daayay ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa bas. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa marka waxay heleen inay wareystaan ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee Xisbullah. Waxay idhahdeen, warniyow, ninkii Galaanta ahaa saasuu leeyahay, hubkii waaba idinka leeday, sidee waxu jiraan? Hogaamiyihiinina waaba loo hanjabaya, waaba la cuni rabaaye. Madaxdii marka Xisbullah afkay furteen, way xanaaqeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee dhacay ee saacadihii lasoo dhaafay, Xisbullah warka ay kaga jawaabtay sheeg hadalkan. Haddaba ku-xigeenka hogaamiyaha dhinaca golaha siyaasadda Xisbullah, Maxamuud Qamaati ninka la yidhaahdo, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira dhammaan boosaskii ka bannaanaa qaab dhismeedka hoggaanka Xisbullah in la buuxiyey hadda. Ku dhawaaqista Sheekh Naciim Qaasim inuu qabto xilka xogayaha guud uuna bedelo Xasan Nasrullah ayaa waxay la xiriirtaa, ayuu leeyahay, horumar dhinaca siyaasadda oo Xisbullah ay ku tallaabsadeen. Ku dhawaaqista jagada xogayaha guud ee xisbiga ayaa caddayn xoogan u ah awoodda ururka uu leeyahay. Hanjabaadda Galant ee ah in la dili doono Sheekh Naciim Qaasim nama cabsi gelinayso, ayuu yidhi. Qof kasta oo qabta mas-uuliyadda hogaamineed ee xisbiga wuxuu maanka ku hayaa inuu yahay mashaariicda Israa'iil ay beegsanayso mid ka mid ah oona shahiidi doono ayuu isagoo og ayuu xilka qabtaa, uu yidhi. Hadalka Israa'iil ee ku saabsan in la lumiyey qaybo badan oo ka mid ah ciidankeenna iyo gantaalihii aan haysanay waa been dhammaystiran oo aan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, cadowgeenna inaanan weli isticmaalin awooddeenna dhinaca gantaalaha oo dhammaystiran. Ma jiraan wax mashaariic siyaasadeed ah ama hindise rasmi ah oo na soo gaaray oo lagala hadlayo wax xabad joojin ah. Haddaba annagu waxa uu sheegay in muhiimadoodu ay tahay goobaha dagaalka inay wacdara ka dhigaan. Ma aqbalayno wax gorgortan ah oo markaa aanan wax dana ku jirin kooxaha muqaawamada. Waa tahay Aljaziira ninkaa wareysatay, warbixintaa kooban ee ka diyaarisay. Marka waa ku-xigeenka dhinaca siyaasadda hoggaanka Xisbullah. Ninkii wuxuu yidhi 20% hubkoodii gantaalaha u hartay moogta. Ninkan wuxuu taagan yahay awooddeena maba isticmaalinba, weli waa noo dhimanta. Waxaan hadda wixii bilowga ahaa waayo aa ka qaylinaysaan. Marka ninkan waa dilaana aad leedihiinna, isagaaba ugu talagalay inuu shahiido oo hogaamiyo Xisbullah. Marka nin baqaayo meeshaa maba tagaba. Marka annagu dhan shuhadaan ah uu leeyahay, wax laga cabsanaa marka meeshaa ma leh. Marka hadalladaas kulul ayay marka ragga mas-uuliyiinta markaa isdhaafsadeen, hadday tahay Xisbullah iyo Israa'iil. Halkaasaa marka aanu kaga gudbaynaa qodobkaas. Nimankii Ciraaqiyiinta ahaa oo booqasho ku yimid Israa'iil, diyaarado drone ay waqooyiga Israa'iil kusoo weerareen ayaa qoran meeshan. Waa saakay warbixinadii saakay Aljaziira ay qoraysa, boggeeda ku qoraysa waaye. Marka sheekadaasu marka waa iska caadi caadiya noqotay. Marka habeen walba nimankaasaa ku qoran, waa imaanayaan, way soo ziyaaranayaan. Haddaba marka sheeko kaloo la yaable ayaa dhacday. Qolooyinka guuto dhanoo waxaa jirta gurmadka loogu talagalay, ambalaas oo kale u shaqaysa oo Israa'iil ay leeyihiin. Ciidamada markii meel lagu helo ayay diyaarada helicoptera u diraan, way soo daabulaan, way soo daabulaan, way soo qaadaan ciidankii maaragtay meesha ku go'doomay soo bixiyaan, kuwii dhaawacmay soo qaadaan, ma garanaysaa? Ciidamadaas waaye. Marka kuwii marka waxay soo saareen riboor sanadeed waxa la yidhaha ama warbixin sanadeed ay leeyihiin intaasoo khatar ayaanu ciidankeenna ka badbaadinay oo markaa dhaawacyo iyo wax dhintay iyo wax meel ku xirmay iyo kulli aan ka soo saarin. Haddaba marka sheekadan markaa aaday u xiiso badan tahay, waxaan leeyahay ciidamada Israa'iil guutadooda la yidhaahdo 669 waxay sheegeen inay fuliyeen 1000 maaragtay duulimaad oo ay ku badbaadinayeen dhinaca cirka sanad gudihiisa ciidankooda Israa'iil.
Haddaba kooxdan la yidhaahdo 669 waxay sheegtay inay markaa samaysay howlgallo 1800 oo askari oo dhaawac ah ay ku soo qaaday goobaha dagaaladu ay ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay. 669 guutada la yidhaahdo waxay sheegtay 1000 duulimaad oo diyaarada helicoptera iyo oo ay wax ku badbaadinayeen inay sameeyeen oo askar fara badan halkaa ay kasoo daabuleen. 1800, macnaha 1000 duulimaad ayay inta ku degeen ee askarta soo qaadeen. Marka waxay leeyihiin waa tii ugu badneed abid ay kooxdan samayso. Waxa meesha ka dhacay wax caadiya ma leeyihin, askaraa soo daabulnay leeyihin. 1800 oo dalcadood maaragtay oo wax lagu soo qaadayo askartii dhaawacay wixii maaragtay laga sheekeynaya. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba warar ayaa soo baxaya laleeyahay maanta waxaa kusii jeeda ama wuxuu kusii jeedaa maanta uu tegayaa Israa'iil taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Haddaba dhowr war ayaa isdaba socota, laakiin wararka ay dusinayaan Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin waxaa laga tashanaa arrin ku saabsan Iiraan haddii mar kale xataa ay ku fakarto inay soo weerarto sida loo difaacayo waxaas. Laakiin dadka falanqeeyaasha qaarkood waxay leeyihiin arrintaa wax ka jira ma jiraan, wax ka jiraay ma jiraan. Ee waxa meesha loo tegay waxawaaye waxa Maraykanka kala gudboon xiisadda ka jirta koonfurta Lubnaan. Israa'iil waa yaabantaa, gacmahay taagtaaliye nimanka xuduudda ay dhaafi laada. Waa tii shalay iyo doraad iyo warbaahinta ay la sii geliyey oo lalahaa waxaa laga yaabaa niman Iiraaniyiin ah inay meesha ku jiraan oo ilaalada kacaanka ah, soma garan. Marka nimankaas ayaa waxaa la sheegayaa marka inay halkaa ku jiraanoo la mari la'yahay. Marka Maraykanka ay u yeerteen taliyaha marka taliska dhexe ciidamada Maraykanka, waxaa leeyahay arrinkaa maxaa laga qaban karaa, nimankaan see loo jibin karaa? Israa'iil wax kastee samaysay, bambooyinay ku tuurtay, diyaaraday ku duqaysay, nimankii waa soo taagan yihiin, dhulkoodii waa la geli laayahay, waa imtixaanay noqdeen. Marka waxay leeyihiin dadka khubrada ah wax kale uma socdo taliyaha sidii maaragtay Israa'iil ay markaa ugala shaqayn lahaayeen in la jebiyo Xisbullah oo Israa'iil gudaha koonfurta Lubnaan ay ku geli lahayd ayaa Maraykanka loogu yeeray. Marka waxay leeyihiin qaarkood Maraykan isna waxbuu soo ridi karaa hadduu ciidan lugaan keenaa yidhahdana waa malagiisaa galay dheen, meeshaas waa laysku baaba'aya. Marka sheekadaasu ayaa isdaba socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray arrinkaas, warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta tegaya Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM, General Michael Kurilla ninka la yidhaahdo, ayaa ku wajahan maanta Israa'iil, maanta oo Arbacaa. Waxaana la sheegayaa booqashadiisu inay la xiriirto, sida ay warbaahinta u sheegeen madaxda Israa'iil, in loo diyaargaroobayo difaac wadajira haddii Iiraan ay isku daydo inay soo weerarto Israa'iil.